Tambaati ka samaysto Soomaalida iyo qoomiyaddiisa Oromada ah. Dadku siyaasadda falanqeeya, ama Soomaalida ha ahaato ama Itoobiyaanka ha ahaatee, khubrada caalamka Bariga Africa, waxaa la yidhaahdaa waxaad moodaa inuu u diyaarinayo Oromada iyo Soomaalida inuu awoodda gacanta u geliyo haddii laga xoog bato, hadday hub ka tahay, hadday ciidan ka tahay, awoodda inuu gacanta u geliyo buu rabaa. Iyagu markaa ama ha ku loolameen ama ha goosteen. Isku soo duuduubo, anigu aragtida aan qabo oo ii muuqataa waa markii Soomaalidu ugu jaaniska wacnay. Waxayse ku xidhan tahay sida aynu uga faa'iidaysano bay ku xidhan tahay. Oo hadday Etoobiya la ahaadana, iyagoo Etoobiya ka mid ah ay siyaasadooda iyo horumarkooda ay u hantaan una wajahaan. Haddii daadku qaado Itoobiyana, ay deegaankoodana u difaacdaan, ama ha go'een ama ma garanaysaa awood ha dhowto isbeddelkaa dambe waxaa kula qaybsadeen. Waxay ku xidhan tahay siday wax u wajahaan. Laakiin meesha maanta ma taallo Etoobiya innaga duulaan inagu soo ah, laakiin culays buu hadalkaa iskaga furfurayaa, wuuna ku soo celiyaa, wuuna yidhaahdaa. Horena dee Etoobiya loogama baran badanaana. Dee Etoobiya waa military, militariguna waxyaalaha ay rabaan inay qabtaan badanaa xogtooda lama helo. Taas baa marka waxay caddaynaysaa inuu culays odagu iskaga furfurayo, laakiin
Halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, dee maadaama uu yahay qofkii ugu Boqor Bukaaso uu yaro sugolaal, maadaama uu yahay dee ra'iisul wasaarihii dhammaa dalka Itoobiya, arrimahana aan hore looga baran, Itoobiyana dal weyn oo Egypt, Masar la yidhaahda, ee arrimo badan iminka aada isugu hayaan oo marar badan isu hanjabeen, maxaa ku kaliifaya ra'iisul wasaarihii dalka inuu arrimahan ku dhiirado
Balhalkaa iiga dhiibana waxaan idii kala saari Maxamed
Wasaarihii dalka inuu
safiirka Markaa miyaan loo qaadan karin runtii? Ma siyaasad xumaa mise in de inaan la dhayalsan karin hadalkaa ra'iisul wasaaraha, maadaama waddankaa weynna uu dagaalka kula jiro?
Aralkaa iiga dhiibana waxaan kaaga jawaabayay Maxamede.
Bal Boqor Bukaasow qaadano. Bukaaso maanta mii burqaasaya mama joogi karaya. Bukaaso bal qaadanaya.
Maya, waxaan waad ku daalaysay horta niyow. Etoobiya eeg xisaabahay leedahay iyo xisaabahay ku hadlayso. War ma diblomaasiyad iyo waxa weeyaan isaafgarad wixii lagu kala qaadanayo waa xisaab. Xagga Soomaalida iyo xagga golaha baarlamaanka horta imisaa Oramada u fadhido, imisaa Soomaalida u fadhido? Dadkan isku qiwada ma aha, isku awoodna lama aha, isku ciidanna lama aha, isku ciidan kelila lama aha. Waxqabadkanu ka sheekayn, Gacanfarta laga qabtay soo daawo, Kahararida laga qabto ugu yar soo daawo, dhulkoo dhan maxaa laga qabtay soo daawo. Xitaa Diri Dhaba nin walba caasimadaha inuu hagaajiyey iyo qaabkuu soconayo waa qaab loo soo qoray ku qasban yahay. Dharaartii waxaan imadka aad ku daalaysiin isku dhucuu ka dhacay Dacwooley, markuu si sarbeebu ra'iisul wasaaruhu wax kuugu dhigay, wuxuu ku yidhi meeshani ka in military bay ahayd buu ku yidhi, Harar baa lagaa xukumayey. Dadka hadday nabaddu uga darto kain military inay noqotaana way soo laaban baa lagu yidhi. Niyow si sarbeebuu kugu dhuftay hadalka eeg. Markaa nin Etoobiya maxay baahaya daciifnimo ma jirto. Ninkani nin uu ka sugayaana daciifnimo haysaana, ciidan la'aan haysaana ma jirto. Wixii kelilada keli leeyahay iyo diiwaangelinta tirakoobka ummadaadu ay tahay oo keliya waad ku leedahay. Siyaasadda waa qaabkaad ula jaan qaadi, way ugu nabad fiican tahay. Kililada kale qaarkood bay rabshada ka jiraan, Hararida iyo Canfarta iyo halkan waxaan ahayn oo dhan bay rabshada ka socdaan. Rabshadaasi waxaa la odhan karaa ta oolo qolada la yidhaah hoostaa haddana la isku ogyahoo maalinta jabhadda kale ee Axmaaradu wax soo weerarto xaggaasay u jeediyaan. Waa siyaasad laga baaraandegay. Dadkani 100-ka sane ee soo socota inuu Etoobiyaan kali xukumi kari uma haystaan. Xagga ciidamada iyo kililkay noqotay ka bahabahaalaynaya iyo kaa kale ee Maxamed iyo kaa kale ee safiirka iyo aniga iyo ka kale ee Nin alliya ninkii dowlad deegaanka taga waad u simantihi. Calaaqabalee baa loo soo qorayaa. Military marka la qorayo, military baa laguu sheegayaa. Iyo boolis markuu yahay, calaaqabalee bay dowladdu federaalku soo amraysaa iyo calaakilin. Darajada ciidannimadu waa taada waxay adiga ku gaarsiiso iyo sabirka iyo jaaniskaaga weeyaan. Halkaasi waxay noqonaysaa, maxaad ku shaqaynaysaa? Ciidanku waa amar qaate, amar bixiye iyo amar qaate. Amarkay Etoobiya bixiso iyo wixii markaa Etoobiya la soo wajaho, 7da sane ee u horeysa baad u dhaaranaysaa inaanad ka tegi karin. Waa lagu tababarayaa. Dee wixii lagu tababarayay, ciidamadu way cashiro badan yihiin, ayaa lagu tababarayaa. 7daa sana markay dhammaato, waana sii joogi kartaa, baayac mushtarna waad noqon kartaa. Jaaniska adiga isku hayo shuruudda u horeysay ku jirtaa. Xagga waxay noqotay ciidamada meel waloo la joogaba, ciidamada, taraafikiyada, booliiska, wax walba oo laga hadlaa. Sharcigu kii hore ma aha. Wixii khaldama adaa eedayn karo, eedaasoo meel loogu hagaagalaa loo baahan yahay, laakiin oo barbagaan siyaasadeed ahayn, tallaabo sharciyaysan ba laga qaadaya. Sharci diblomaasiyeysan, hagaagsan, dimuqraadiya ayuu u soo rogay. Haddii la dhaafo wixii dimuqraadigaas oo la ismoodmoodo, laakiin dab baa gacanta la saarayaa baa ku jirta. Wixii xuquuqa ee ninba ay xuquuq dhaafsan aad ku fikiraysid hadday jirto, wadahadal baa kaa xiga. Wadahadalka wax isbixinaya haddaad tahay, dastuurka salaasaa siminti baa la idhaha, waxa weeyaan 39aad baad soo qaadanaysaa. Waxa weeyaan ninkii kaaga hor yimaadana indhahaad ka tuuraysaa. Kiis dacwad weji kafaji oo meel loo raacada bay u baahan tahay. Wixii kale ee bolotiik siyaasadeed ah, inaanu bad hello waanu ku qasbannahay. Bad in la helo waxa weeyaan dee waanu ku qasbannahay. Dee hadaf baa loo jeedaa oo wixii sharciya meesha loo raacayo inaana golo baarlamaan loo marin lana wada lahaa. Ay dhowr iyo 30 sano kaa xigtay inay calatariya taa la sheegay. Xagga kale inaanu wax helo waa isafgarad baa lagu yidhi. Dadka bini'aadanku way isku dhex jiraan Etoobiya meel wal oo la joogo, laakiin meel la iska imanayaa Soomaalidana nin nin u gudbi karin. Meel la iska tegayo unoo la iska ordayo, la iska qaadanayo horta ma jirto. Ka Soomaaliga ah intuu iska socdo meel iska iman karin. Dekedaha la kala leeyahay, dhulkaa la kala leeyahay, xuduudaha la kala leeyahay, sharcigaa baa la wada leeyahay Itoobiyana. Wixii siyaasadaada nin waliba waxa weeyaan waa bartay dhigto. Markaa ninkani ma wixii diblomaasi iyo is-afgarad uu ku fushado, mise wax xoog baa lagu fushanayaa oo waxbaan helayaa la yidhaah? Waa ninkay taasi maskaxdiisa ay ku jirtaa, isku kalsoonidiisa ka lunsan, waana qof maskaxdu daashay. Taasaanu anigu aaminsanahay. Wixii
Caawa muwaadin Etoobiyaan u noqdo aad u fiican warbu.
Bal kelmadii dhib kelmadnimayo.
Wallahi boqorku meel fog buu caawa gaadhay.
May annagaa kiilka shanaad ka nimi.
Waa boqolkii wuxuu yidhi qodobka 39aad caarkaaga garo.
Wareedhe, bad baanu u baahannahay haddaanu kiilka shanaad nahay, bad baanu u baahannahay, ama aanu xeelad ku helno ama xoog.
Waaye kaas
Niman yahow, bad baanu rabnaa, bad baanu doonaynaa haddaanu kiilka shanaad ka nimi. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha barakaysan baana nagu hogaaminaya. Xaggan ka dhoofiye.
Ku xidhay dekadii Laasqorayo waanu diiwaan gelinay.
Maya, maya. Anugu kiilka shanaad baanu hadlayaa, bad baanu rabnaa.
Makiilkii shanaad baad bad rabtaa?
Haa.
Waan gartay.
Dee waka anuu nin reeraan galaa hawd ka yimi.
Maxamed, Waxaa jirta mataqaanaa yelebina Wanjelno.
Boqor Bukaaso. Bukaaso isugu horta ninkaan warayste.
Dhegeyso Maxamedow.
Ah, bal sugdee Bukaaso.
Yelebina siraanow buu mala soro jiray yelamatayes wanjelno.
War Bukaaso maanta
Joro gandhi aw taabaan anu ku aqaanaa luki geesa ma bixiso.
Waaye Bukaaso way sug bal waaye. War Bukaaso caawa Etoobiyaan buu xataa nagula hadlaya. Maxaa tiri? Ma haddaanu nahay kililka shanaad bad baanu rabnaa. Badda xagaa yaa ka rabtaan?
Ma anagu?
Haa, waa dhinacee badda dhinaca doonaysaan?
Ah, badda dee noogu dhow waad iska garan kardhaan kolley bad dee noogu dhow waad iska garan kardhaan.
Noogu dhow waad iska garan kardhaan.
Buurka ka soo baxo ninkan badda doonaya dee bal wax dheh.
Safiirka uu ku soco meelaha la iska galgala ee la iska soo laaqday ciyaalka laga dhalo waa la yaqaanaa adeerarka la iskama soo galee.
Maya adeer, annagu bad baanu rabnaa, maxaa jira? Boqor.
Maya badda.
Halkaan annagu, Maxamedow, markaan Amisoomta ahayn xitaa ciyaalka iyagii ay 15 jirka yihiin waa la yaqaanaa.
Maxaa yihiin ciyaalku?
Ciyaalku maxay ahaayeen?
Xagga la iska galo ee bilaa shuruudda ah ee waxaan ku yidhi ciyaalkii in halgan ku dhalay ay 15 jirka yihiin waa la yaqaanaa. Dhulkan kale la iskama gale ee waxa weeyaan iyo joro gandhe hawtaa baanu ku leenahay lukigeesa ma bixiso.
Wallaahi maanaa fahmin annagu.
Adkaatay maanta wallahi billah.
Ayaa wara Bukaasa maygu wuu diyaar u yahay, maygu inuu qaato diyaar u yahay.
War bayg buu diyaar u yahay. War safiirkii be.
Berbere Jabuuti iyo Berbere inta u dhaxaysa meel la iska tegtaga maaha adeer.
War hayoy, war hadalka war hadalka
Wallahi way adkaatay caawa.
War hadalkaasay soo kiciyey, war hadalkaasay soo
Wallahi way adkaatay.
Hadday noqotona annagaa u joognaa.
Waa bal shaashada garaaca
Militariga ugu sarreeyay kor u kaadina. Tigreega raggii soo afgembiyey TPLF-kana annagaa kow ka ahayn minaa gabbaa bishtii.
Yaa.
Odaygii waa wareeray, balaayo cunay galab.
Minaagaba waa balde ka jawaab SC iyo adigaa baddaas ku doontay way ku hortaallaa.
Dee maba garanaya anuu yuu la hadlaya, aduu kula hadlayaan u malaynaya.
Maya, adigu kula hadlayay, wuxuu ku yidhi waa
Dee ninkani waaba bilaa maamule suu ila hadlaa, anigu maamul baan haystaa, nin bilaa maamul ila hadli kara. Qof iska hadlaya.
Maxaad uga jeedaa waa bilaa maamul?
Dee anigu kiilka shanaad baan haystaa, isaga xaguu ka socdaa?
Sheeganaysid iyo guskaygu inay isleegyihiin baan u aqaanaa. Aduu waxaad maamul ku sheeganaysid iyo guskaygu inay isku darajo yihiin baan u aqaanaa.
Dee bal waxaas War waxaynaan ka hadli karin xadku ninka.
Gow. Adkaat, adkaat.
Ninkan inaga daayo warkiisa.
Iyo tii waxaa ku yidhi arba sareere
Rag waaweyn baynu nahay, Maxamed. Waxaan ka sheekaysanaa.
Dib inoo soo celiya haddaba.
Tii arba sareere waraafuutu kowdhe.
Boqor Bukaaso.
Dee Bukaasa maamul ma haysatid dee, bal maamulkee adigu ku hadlaysaa?
Taatuus taw dhabduus nujala bulta yaa ilmo sare.
Waa afka noo gelisay.
Bukaaso balu yara kaadi haddaba suldaan caawa Bukaaso. Acuud afito.
Kililka shanaad ciidigaar uma leh, Maxamedow. Kililka shanaad ciidigaar uma leh, ciidigaar uma leh kililka shanaad soo
Maya, annagaa annaga iskale.
War odayga qof iyo soo tufay meegi.
Annagaa le, annagaa le. Bahti ma cad waa iska
Ninka ninka Isaaq inaad ka xigtid markaad iskaga daysid daraad baad jiga timiday.
Annaga iska
Ninka Isaaqna waxa weeyaan ilaa hirnuu degan yahay, miskiin yow miskiin ku dhalay.
Adkaat. Bal haddaba inoo xabadda xabad joojin ku dhawaaqa bal laba minida.
Laanu ninkan maba fahmayaa, ninkan ma Soomaali baa horta?
Ninkani waa Soomaali, waa boqorkii Dirwey, waa waxa weeye waa suldaankii guuda Dirbug, waa suldaan Dhawel.
Ma dhawel baa?
Ah, waa suldaankii guuda Dirwey.
Dee waa Maamulkaygu kusoo biiraya, waa caadi weeye markaa.
War SSC idinku waqooyi bari bad u raadinaya baan ogaa, idinku meel walbaba bad baa ka raadinaysa.
Maya, waa leenahay taa de annagu si eeg, annagu badda waqooyi bari sifa sharciya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tidhi maamulka SSC wuxuu ka kooban yahay Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Sanaagna bad bay leedo, waad ogtoo, Xiis iyo Maydh. Marka beelaa degan.
Xiis iyo Maydha?
Ha, beela yara cadhaysan baa degan.
Mee halkaa garaad ku yara noqo, maxaa tiri Xiis iyo Maydh mise maxaad uga jeedaa Xiis iyo Maydh?
Intay cadhadu Xiis iyo Maydh de waa gobolka Sanaag. Marka beelo yara cadhaysan baa hadda degan. Intay beelahaas iska degayaan, maamulkana aanu gaadhsiinayno, diyaaradihii Bayraktar TB2 iyo Aganjina noo imanayaan. Dee annagu waxa weeye beelaha duulaanna kuma nihin, dhibna kuma hayno. Xiis iyo Maydhna insha Allahu tacaala dhowaan baanu Turkiga keenaynaa, deked caalamiyo heer caalamiya baanu ka dhigaynaa.
Garaad, waxaa la yidhi garaad Halkaas su-aalan kaa weydiiyo, waxaa la yidhi intii Cabdiraxmaan khudbadda akhriyey deegaankaa aad loogama seexan oo
Xuquuqdooda ay helayaan. Maxaa la seexdaa? Nin seexday miya?
Maxaa idinku dhacay?
Anigu xusbiga Waddani baa ka tirsanaa jiray. Ciro waa saaxiibkay, waana awowgay, wax badan baa la soo shaqeeyey, xukunkaanu saarnay. Marka ninkaa afka ha ii gelin anigu odayga meesha iska
Maya, laakiin de garaad, maadaama nin siyaasi tahay, runtii khudbadaasi aad bay idiin yara dhibtay oo aad Maxaa dhacay?
War maya, waalantay ninkan. Waa nin siyaasiya, waa nin balaa, waa nin KGB ya. War anigu Ciro waa wataa, Ciro waayo annaga eeg, Ciro wax mucaarada wuxuu leeyahay in Garxajiso oo mushahar doonaysa. Oo mushaharkii Habara wal cuni jirtee labada ahaamee, wax kale ma leh. Yaroo Habara wali ku kacday biisay meelaha ku cuneen, Habar Jeclana maba hadasho. Marka anigu Ciro waa wataa, waayo annaga Ciro dhiig baa naga galay inuu xukunka fuulo.
Marka Laascaanood Ciro aad baa looga taageersay, masaasaad u jeedaa?
Maya, saa uma jeedaan. Laba maamuloo waxaanu nahay is-ilaashada. Maxaabiistuu ka hadlayna waanu wada qabsannay. Ma fahamta? Maxaabiistaan anigu gooni u qabsaday ma jirto. Wiila qabsaday. Meesha laba iyo labaa laysu dilay.
Garaad, imika waxaynu.